Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahadoo dhan u sugan tahay halkan isugu keenay dhammaantiin ee nagu kulmiyey. Kolley dareen gaara baynu qaadanay intaynu daawanayno barnaamijka, oo maxay qof kasta dareen gaara buu qaatay oo ina bedelay juhdigeena iyo meeshaan ku joognay. Maanta waxaan horta salaamayaa cid kasta, mas-uul kasta, madax kasta iyo manjabo, qof kasta halkan uu fadhiyo, magaciisa iyo masabkiisa ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigaa idin kala qaaday. Bacda salaam, waxaan maanta halkan joognaa, macaawa halkan joognaa waa Shukri Xariir Awards iyo inanteena kale Xafsiya Cali Yuusuf ee aynu barnaamijkeena daawanaynay. Awalan, waxaan horta Ilaahay uga baryaa inuu jannada Ilaahay ku maxay u janneeyada Firdaws alaclaa uu gaarsiiyo, maxay dembiyadoodiina dhaafo. Waxaynu daawanay, haddii aan soo qaato laba qodob, barnaamijyada iyo maxay tahay waxa ay uga tageen hablahaas haddii iyagu dhinteen magacooda mu dhiman. Cid kastoo kasoo shaqaysay ama kasoo qaadatay warbaahinta ama maxay tahay hablaha kasoo shaqeeya, waxaan leeyahay hadday ugu horeyso weji iyo cid kastoo ka garab qaadatayba, waxaan leeyahay maxay tahay jazaa Allah khayr. Waayo qofku haddii uu dhinto magac baa ka haga, magac baa ka haga. Waxaan leeyahay magaca ka hadhay hablaha maxay tahay geeriyooday, hablaha kale na tusaale u tahay ee nool ee shaqaynaya saxaafadda ku jirtana tusaale u tahay. Cid kastoo hami leh ama hiigsi leh ama maxay tahay inay wax qabsato ama ay horu socotona, haweenka weliba waxay u tahay tusaale. Waxaan leeyahay maxay tahay hablaheena inaga geeriyooday aynu maxay tahay u duceyno Ilaahay inuu naxariisto, aynu noqono kuwo ku tusaale qaato oo maxay tahay sida halganka iyo nabadda iyo maxay tahay iyagoo xilal badan soo qabtay oo Shukri ay wasiiro tahay. Maxay tahay shaqadu ma aha hooyanimo ma aha, laakiin shaqadu waxa weeye dadaal iyo qof kastaa wuxuu tabcado. Adigoo hooyaabaad wax kasta qaban kartaa, adigoo hooyaabaad qaranka wax u qaban kartaa. Inagu haddaynu hooyooyin nahay ama aynu nahay dumarka haweenka, waxaynu nahay kuwii ku suntanaa nabadda, waxaynu nahay kuwii ku suntan inay wax qabsadaan, waxaynu nahay kuwa raggeena maxay tahay madaxda ah ee maanta kuraasada ku fadhiya soo saaray ee garabkooda ay markasta maxay tahay ay ka muuqanayso quruxda waddankeenu, dumar unbay ku muuqanaysaa, ku suntan tahay. Marka waxaan leeyahay anigoo maxay tahay kusii socda hadalkayga ama barnaamijkan aan sii gudagelayo, waxaan u hambalyeynayaa hablaha ku guulaystay caawa awardskan ee maxay tahay tartanka ku yimi. Waxaan leeyahay maxay tahay dadaalku haddaad tartanteen oo aad dadaasheen ood soo baxdeen, halkaa kasii wada oo kasii ambaqaada. Hablaha kale iyaguna aan soo bixin, waxaan leeyahay maxay tahay dadaal ha yaraysanina. Qofku haddii uu maxay tahay guuldaraysto inuu niyadjabo maaha, waa inuu halka kasii wadaa. Iyagana waan u hambalyeynaya, waxaan leeyahay waan idiin hambalyeynayaa cid kasta oo wajeer ka gacan qabatay, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda golayaasha xiriirka iyo maxay tahay cid kasta waabay cid kastoo ka qayb qaaatay barnaamijkan. Waxaan leeyahay sidaad uga qayb qaadateen oo uga muuqateen ayaan idinkuna idinku hambalyeynayaa. Maxay tahay hablaha Somaliland saxaafadda ku jira anigu waan ammaanayaa, maxay tahay wax badan bay qabteen oo muujiyeen. Waxaan leeyahay dadaalka uu sii wada, halkaa kasii wada. Maxay haytay waan la tartamaynaa inamadeena iyo raggeena, insha Allah bismillahi, kala dheerayn mayno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.